Mooshin deg deg ah ayaa durba ku bilowday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada. Waddamo waaweyn oo muslimiin iska dhigahaya ayaana bilaabay codsiyo ay u soo dirahayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kaga codsanahayaan xubno ka kooban 7 xubnood in xilka qaadis uu ku sameeyo oo uu kow ka yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sababsanahaya khudbad maalmo ka hor uu jeediyey oo uu ku garab istaagay shacabka reer Falastiin. Hadallada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee uu ku mutaystay mooshinkan deg dega ee weliba ay horboodahayaan waddamo waaweyn oo muslimiin iska dhigahayay, islamarkaana hadda la soo baxay cadaawadda ay u qabaan shacabka reer Falastiin, ayaana u dhignaa sida tan.
Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda, xoraynaya waay. Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno. Wax kasta hadday dha intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye, cid aqbalaysa ma jiraan. Waxaana la gaadhsiiyey caalamulislaami, waxaa laga dhigay inta la isku diray oo khawaarij midan loo soo diray oo qolo walba gudaheeda laisku mashquuliyey oo la cadaabay, ayaa waxaana la gaadhsiiyey in naloo fasira maanta sankana laga marmarinayo Xamaas waa argagixiso, dhaha waa dhaha, ma aqbalayno, ma dhahayno.
Waddamo waaweyn oo carbeed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay u soo direen codsi ay ka codsanayaan in xilka qaadis uu ku sameeyo 7 xubnood oo uu kow ka yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waana 7 qof oo saaxiibka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah, islamarkaana ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waddamadaasi waa kuwama? Halkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad ee barnaamijka waxaan ku dul istaagi doonaa magaalada Muqdisho waxaa ka socda kawaan maxkamadeed ayaa ka socda. 11 xubnood oo dowladda federaalka u shaqaynahayay oo ahaa guddoomiye xaafadeedyo iyo guddoomiye waaxeedyo, adigu guddoomiye xaafadeeduna aan kusoo koobniyo ku-xigeenna ahaa, ayaa maanta maxkamadda la saaray. Maxkamadoodii iyo eedeymahoodana waxay u dhacday sida tan.
Waxaa ani layaab igu noqotay kombyuutarow gatay, xog horeu ku jirto waa lee xog hore kombyuutar aadi aad gadanayso, xogta aad ku kaysanayso oo suuqa Bakaare intaa u geysa aad ku gadanay maxay tahay? Waa wax mamarsiyada aan caqliga gelaynin, qofka caadiga laga dhacsiin karin. Waa macnaha kombyuutarka asaa iska lahaay, xafiiskiisa u yaalay, okataasaa kala hadlaayo, xafiiskiisa ayuu u yaalay. Kombyuutar xafiiskiisa u yaalo oo ku shaqeeyo oo loogu tego waayo. Waxaa marka la rabaa in laisqabadsiiyo shabakaddan. Shabakaddaasay isku qabsanaysaa, shabakaddan waxay isku qabsanaysaa kombyuutarkan waa kombyuutarkii madaxda istikhbaaraadka kooxda Al-Shabaab ee khawaarijta looga maamulayo waayo. Ninka haayo xogta dhan ee ka howlgasha degmooyinkaa soo sheegna o dhan oo caddeynay maanta aan soo bandhigeyn waayo kombyuutarka loogu shaqeeyahayo waay. Lambarada ku seef garaysanaa sheegaayo isma yaqaanaan, laakiin ayagu waxay yaqaanaan Siciid Sulsul iyo Farxaan Lugu Dheere ninkaa, laakiin waxaa waaye nin u shaqeeya raggaas waaye. Xogtaa loo soo diraa, waa uu gelshaa, waa la socdaa. Madaxa dilalkuuna la wadaagi jirayo waan sheegnay nin la yidhahda Caliyarow la wadaagi jiray.
Maamulka degmada Hodana ka mid ahaa, guddoomiyaha waaxda Oktoobar aan ahaa.
Hodanaan deganahay, waxaan ka mid ahaa maamulka, guddoomiye laameed ana.
Guddoomiye waaxeedaan ahay waaxda labaad ee degmada Hodan.
Waaxda Taleex, laanta afaraad ee Damaay.
Eedeymaha duqeyda waaweyn loo soo jeediyey ee lagu haysto ee lagu eedeynayo waxa ka jira ayaan halkan ku dul istaagaynaa. Xog faahfaahsan baana idinka hayaa. 11-kaa xubneed ee duqeyda ah, waa duqey, dhalinyaro kuma jirto, ee dhowrka bilood dowladda u xidhnaa ee baadhitaanka lagu hayay iyo waxa lagu soo eedeeyey iyo wixii ay ahaayeen. Dowladdana mid baan odhan doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya, meel dheer ka tuura, aragtidiinana noogu reeba qaybta commentiga. Sidaad wada ogsoon tihiinba aragtidu waa muhiim. Aragtida ku soo qor adigu sida aad u aragto, adoo ku garab istaagahaya dhinaca cadaaladda u aragto inay ka jirto, aragtidaada ku soo qor insha Allahu tacaala. Waan qiimeynaynaa markaas annaga aragtidaanada ayaan ka hadlaynaa iyo wixii baaritaan aan kusoo samaynay. Adiguna aragtidaada hoos nagula wadaag si markaasi aan u qiimayno inta aan isku jirno iyo xaalka sida uu yahay. Aynu ku bilownay maalmo ka hor Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre goob munaasabada ayaa wuxuu ka jeediyey khudbad taariikhi ah oo caalamka dhan qabsatay. Warbaahinta caalamka dhan baa 24 saac gudaheed bay ka sheekeynayeen oo ay qaadaadhigahayeen.
Weliba wadamada Carabtu warbaahintoodu way ku soo celceshanahayeen, way ku soo celceshanayeen ilaa iyo warbaahinta hadda Aljaziira oo kale 2 maalin bay ka sheekeynaysay khudbaddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo kolba qayb ka mida intay soo qaadato ay taxliiqinayso, markaas ay faahfaahin ay ka bixinaysay. Si kastaba khudbadaasi way qabsatay, ilaa shacabka reer Falastiin baaba ku diirsaday ee madaafiicdu ay ku socoto. Warbaahintooda Wafa iyo sidoo kaleeto Qudus Network waxay soo qaadanayeen dhowrkii maalin ee ugu dambeysayba, iyagoo markaasi soo turjumo, intay soo turjumeen Carabi kusoo turjumay. Marka warbaahinta caalamka o dhan bay saameyn weyn ku yeelatay. Weliba waxaa lagu sheegay in khudbadda Ra-iisul Wasaare Xamse uu ahaa hogaamiyaha afraad ee qaab noocaasoo kaleeta u hadla. Labaad buuna soo galay. Turkiga ayaa dhowr mar sidaasoo kaleeta ugu hadlay isagana. Marka isagu wuxuuba noqon karaaba waa hogaamiyaha labaad, laakiin afar hogaamiye oo muslimiina ayaa sidaasoo kaleeta uga hadlay xaaladda Gaza ayay ka dhigaalan tahay. Khudbadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sidaa wada ogsoneydeba, markii uu jeedinayay qeybo ka mida wuxuu yidhi: "Intaa hana laga gooyo, kuraastu ha tagto, ha nala laayo, ha nala dhammeeyo, si walba ha nala yeelo, marna aqbali mayno waxa sanka nalaga marmarinaya ah in ururka Xamaas ay yihiin argagixiso. Argagixiso ma aha," buu yidhi, "waa urur xoreyn ah, islaamiga, dhulkooda, diintooda, dadkooda difaacanaya," buu yidhi. Hadalkaasi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa marka waxaa ka dhashay falcelin xooggan baa ka dhalatay. War dowladdan Soomaaliyeed ee magacun ah, een awood lahayn, ee baahan, ee la garab taagan yahay, waddamadii waaweyneyd ee Carbeed baaban saa u hadline, say ugu dhiiradeen? Sabab say ku dhacday? Baadhitaan baa la sameeyey. Marka waddamo uu ka mid yahay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo kabaqaad u ah reer galbeedka ayaa loo soo maray. Intii halkaa loo soo maray ayay codsi durba qoreen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay usoo direen, oo waxaa la yidhi: nimankaas, Ra-iisul Wasaare Xamse, wasiirka gaashaandhigga, wasiiro badan oo noocaasoo kalea oo ku jira xukuumaddaada oo xisbigaada ka tirsan lama shaqayn karno. Waa Akhwaanu Muslimiin, Akhwaanu Muslimiin weeye, lama shaqayn karno, waa nimankaan colka ahayn. Haddaad doonaysa inaan ku taageerno oon labalaabno taageeradaada, oon dhaqaalo badan kugu bixino, oon ku garab istaagno, nimankaa xilka ka qaad, nimankaa xilka ka qaad. Wax kalena maaha, Maraykankaa loosoo usoo maraya, Maraykanka iyo Yuhuudi baa usoo maraysa, waa loo soo marayaa Imaaraadku. Marka Akhwaanu Muslimiin inay ahayn waa la ogyahay, oo urur meel ka dagaalama nimankana ayn taageerin oo iyagiiba toodii ay u taaglaayihiin way ogsoon yihiin. Waxay usoo maraya Maraykanka iyo Yuhuud baa soo marayo, waa lasoo marsiinhaya, waa lasoo marsiinaya. Nimankaa xilka ka qaad. 24-kii saac ee ugu dambeeyey warar kala duwan ayaa Villa Soomaaliya kasoo baxayay. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo dhaceen in ka badan toddoba waraaqadood, toddoba codsi oo kulligood uun ku jeeda xilka qaadista Xamse iyo toddoba nin oo waxaan ka wadaa lix nin oo golihiisa wasiirada iyo saaxiibadiisa la taliyaashiisa ka mid ah. Wax xilka looga qaadina wax kale maaha, waxaa laga urinayaa Falastiin bay taageerayaan oo taageero u yihiin, intaasaa laga urinayaa oo keliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli go-aan rasmi a ma uusan qaadanin, laakiin wararka ugu badan iyo falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan in xilka qaadista iyo mooshinka laga keenahayo xubnahaasi uu Ra-iisul Wasaare Xamse ka mid yahay inaysan dheerayn. Ma dheera, sababtoo a laba daran mid doorabaa haysata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kow e, dhaqaalaha Imaaraadku kama maarmo iyo Maraykan ay siinayaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud kamuu maarmo. Raggan xilka laga qaadayana waa raggii saaxiibadee ugu dhowaa ee xisbigiisa ahaa ee uu ku kalsoonaa ee uu isku haleynahayey ee garbihiisa ahaa. Laba daran mid dooraa marka haysata, miduu qaata ayaana eegi doonaa, laakiin mooshinka waa taagan yahay. Imaaraadka, Sacuudiga, Yuhuudda, waxa weye nimanka la yidhaahdo Maraykanka, afartaasaa iska kaashanahaya iyo wixii la socdo dee saaxiibadooda xulufadoodaabaa iska kaashanahaya. Waxaana la diidan yahay faragelinta Soomaaliya ay ka hadlashay ee hadalka adag ee adduunka dhan loo turjuntay ee lala fajacsan yahay. Sababtay ugu dhiiratay intaa besa ayay eersanahayaan oo maanta loo sababaynaya. Wax kaloo maanta loo sababaynaya ma jiro.
Siaa wada ogsoontihiinba, Imaaraadka Carabtu wuxuu garab taagan yahay Yuhuuddu garab taagan yahay. Ilaa iyo hadda kama uusan hadlin dhibaatadaas ka waxa weye Yuhuuddu ay ku samaynaysa shacabka reer Falastiin, kama aysan hadlin. Bal maalintii waxaa la sheegaa inay 70 duulimaad ay ka sameeyaan Israel oo diyaaradahooda Imaaraadku ay ka sameeyaan. Dhaqaaluu rabaa marka inuu ka sameeyo keliya, wax kaleeto uu rabo ma jire. Lacagtaa uu Israa'iil iyo Yuhuudda ka qaadanayo ayaa uga qiimo badnaatay dhiigga muslimiinta ee la baabiinayo. Haddii muslimiinta dhan la baabi'iyo, waxba kama gelin isagu. Lacagtaa uu samaynayo, malaayiinta dollar ee lasoo marinayo, intaa basa. Midda kale, waxaa la xaqiijiyey in diyaaradaha Imaaraadku ay soo daadguraynayaan shacabka Israel oo ay keenayaan Imaaraadka, iskutagga Imaaraadka Carabta la keenahayo, oo dadkii lasoo daadguraynayaba oo halkan la keenahayo, halka shacabkii reer Falastiina meel ay u baxaan iyo meel ay ka baxaan ay leeyihiin, oo 200 oo diyaaradood ka badan ay dushooda taagantoo duqaynayso. Taasay horta maanta hadalkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee taariikhiga ahaa ayaa ka dhashay, falcelinta noocaasa ka dhalatay. Ra-iisul wasaaruhuna aqoon buu leeyahay, nin cilmila buu ahaa. Intaa hana laga gooyo buu yidhi. Waa koow. Xilka qaadisa nagu xil, kuraastu ha tagta buu yidhi, kuraastu ha tagto, marna yeeli mayna buu yidhi, oo aqbali mayna in sakana laga marmariyo. Xamaas waa argagixiso, ma aha argagixiso buu yidhi. Hadalkaas wuu ogsoonaa markii horeba in kursiga lagu sii fadhinaynin, oo hadalkiis afkiisaabaad ka maqlayseen. Si kastaba wixii ka soo baxa waynu arki doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Soomaalina waxaan leeyahay, war difaacda, difaacda, war difaacda madax banaanidiina, war difaacda sharaftiina, war difaacda dadnimadiina, war difaacda qofka Soomaaliyeed ee waxa weeye sharafta inoo keenahaya, hala garab istaaga ayaan leeyahay. Midda kale, maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la keenay, maxkamadda ciidamada qalabka sidaan dhahne, waxaa la keenay 11 xubnood oo duqey ah oo guddoomiye xaafadeedyo ka ahaa magaalada Muqdisho, oo bilo ka hor la qabtay, xabsigana loo taxaabay, intaana xabsiga ku jiray baa maanta la hor keenay maxkamadda. Dadka la keenay saddex waa dumar, sideedna waa rag, waana dad odayaal ah dhammaantood, waa duqey, macal haweenku duqey weeye, sida aad ka arkayseenba hadalladoodana waad arkayseen oo dee qaybo ka mid aan inii sii daayey. Arrinta loo haysta waxaa weeye, waxaad ahaydeen xidhiiryaha argagixisada, usoo maleegaha iyo shirqoolista xarumaha dowladda ee argagixisada usoo maleegta ayaad ahaydeen baa layidhi. Laba kaarle ayaad ahaydeen, idinkoo dowladdii la shaqaynaya ayaad argagixisadana la shaqaynayseen. Eedoodu horta waa intaa, lacag baa dhacdeen iyo hanti baa dhacdeen iyo wixii horoo kale maaha. Si kastaba Muqdisho mid baan leehay, madaxdooda iyo maamulkoodaba mid baan leehay: war ilmaadeeryaalow, in been laysku sheegi mooyeene, kuwa wasiiradee Muqdisho ku dhashay argagixisada calaqaad bay leeleeyihiin oo way la shaqeeyaan, dowladdiinad wasiireyba u yihiin. Kuwa agaasinada argagixisaday la shaqeeyaan, dowladdiina waa u shaqeeyaanoo dee agaasiney u yihiin. Kuwa guddoomiyaasha argagixisaday la shaqeeyaan. Waxaan ogsoonnahay xildhibaano degan goobaha argagixisadu ay ka taliyaan oo halkaa ku hoydo oo habeenkii u hoyda. War ilmaadeeryaalow, maalin walba darximo ma dhowran karno, indhaxumo ma dhowran karnee, duqey iyo dad masaakiina oon iska bixin karin maxkamaddu waxa ay ku xukunto oo qutulyoom raadinahayay maalin walba miiska ha keenin oo waxa weeye ha ku korgowricine. Dadka ququman ee argagixisada la shaqeeya ee lacagaha leh soo qaqabta, kuwaa soo qaqabta. Lama diidano inay nimankan ay la shaqaynahayeen, laamaha amnigana kama soo horjeedno, laakiin waxaa jira taliyaal ciidan oo la shaqeeya argagixisada, waad wada ogsoontihiin kulligiin. Waxaa jira xildhibaano la shaqeeya argagixisada, waxaa jira agaasino la shaqeeya argagixisada. War ilmaadaryaalow, kuwaasaa ka tun weyne, kuwaa keena oo cadaalad darrada ka daaya kuwa masaakiinta, kuwa masaakiinta cadaalad darrada ka daaya. Dadka laga tabarroo yahay, laga awoodroo yahay, qabiilada yaryar ka soo jeeda, dhaqaalaha aan haysanin, waxba aan haysanin, qutulyoom uun waxa weeye raadinahayay, kuwaas hadday birtiinu ay kartuun oo aysan karin kuwa kale ee tunka weyn aysan karin, ceeb bay nagu noqonaysaa oo magaxumay u keenaysaa qarankii Soomaaliyeed. Dadku cadaaladda ha u sinaadaan, cadaaladdu ha loo sinaado. Waa la ogsoon yahay magaalada Muqdisho nimanka argagixisada saameyn weyn bay ku yeesheen, galaangal badan bay ku yeesheen, shacabkii oo dhan bay dhex galeen. Qaar baa cabsi u taageerahayay oo la shaqaynayey, qaar baa dhuuni ula shaqaynayay oo dee baahi u galay nimankaa inuu wax ka qaato, qaar baa waxa weeye iyaga naftirkooda fikirkooda aaminsanaa. Waa la isdhex fadhiyaa oo lama diidanaa.
Laakiin cadaaladda ha la garab istaago. Dadka odayaasha ee bilaha badan xidhnaa ee duqayda ee da'daasa u malayn mahaya laba kaar inay qaadanayaani. Si fiican ha loo hubsado oo wiilashan yaryar ee amniga iyo xeer ilaalinta lagu qoray ee yaryarkaaye waxa weeye seeftoodu xamaasadaysana, seeftoodu ay saa u belbelayso, xoogaa bal ha laga hakiyo. Waa loo baahan yahay oo waa rag fiicane, laakiin bal xoogaa ha laga hakiyo ragga jilib culuska iyo dadka masaakiinta. Niman yow ha loo tura ayaan leeyahay. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wararkeena xigay intaan ku kulmayna waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.